Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in si shuruud la'aan ah lagu sii daayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood, khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nuxurkeeda, khudbaddii uu jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse, khudbaddii Firdhiye iyo dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda calaymasaarka iyo nuxurka laga dhadhansan karay khudbooyinka ay jeediyeen, hanjabaadii uu hanjabay taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nimcaan Gaxnuug iyo aflagaadadii uu u geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii la socday ee gaaray magaalada Laascaanood ee uu ku tilmaamay kuwa diyaarad kusoo dhuuntay, ayagoona si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, taas oo madaxda Somaliland iyo saraakiisheeda ay iska indhitirayaan, sidoo kalena ay ka cararayaan in bulshada Hargeysa, Burco iyo Berbera ay beenta u sheegayaan ay ku kacdo Cabdiraxmaan Cirro oo intii la doortay ilaa iyo hadda ka aamusan maxaabiista boqolaalka ah ee ku xiran magaalada Laascaanood, iyo khudbaddii Firdhiye ee uu ku dul istaagay maxaabiista Somaliland ee ku xiran gudaha magaalada Laascaanood xabsiyada ku yaala. Haddii ay tahay markii ugu horeysa muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaal sii share garayso, like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacay xaflad aad u weyn oo ay kasoo qayb galeen wafuud kala duwan ee ugu sarreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, safiirada dalalka Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo wufuud kale oo ka socotay Jabuuti ayaa iyaduna sidoo kale qayb ka ahaa xafladda caleemasaarka. Waana waxay ahayd xaflad aad u qiimo badan. Khudbooyinkii halkaasi laga jeediyey ayaa gebigood waxa ay wada xambaarsanaayeen hal fariin oo ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay tahay lama taabtaan. Arrimaha gudaha ee Soomaaliya khilaafka ka taaganna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in lagu xalinayo wadahadal ayna diyaar u yihiin. Xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyana ay halkaasi ku luntay, mar dambana aan la sii sheegi doonin. Khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey ee soconaysay 20-ka daqiiqo ayuu inta badan kaga hadlay Somaliland iyo xadgudubkii Israa'iil, isagoo daqiiqado kooban oo ilaa iyo 4 daqiiqo lagu qiyaasi karo kaga hadlay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, madaxda uu madaxweynaha u yahay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Daqiiqado oo sidaasi lamid ah 4 gaarayana waxa uu kaga hadlay maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, taas oo hadalkiisa laga dhadhansan karay in Xasan Sheekh Maxamuud si shuruud la'aan ah uu dalbaday in lagu sii daaya maxaabiista Somaliland ee ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood ee uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii hogaaminayay ciidankii Gooja Cadde ee xasuuqa ba'an ka geystay magaalada Laascaanood, taas oo ay sheegeen maamulka Waqooyi Bari in maxkamad la soo saari doona oo cadaaladda wixii ka hela uu leeyahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dalbanaya in si shuruud la'aan ah lagu sii daayo. Khudbaddii Ra'iisul Wasaare Xamse uu jeediyey ayaa iyaduna sidaasi lamid ah midnimada iyo nabadda ayay ka turjumaysay. Sidoo kalena waxa uu isdul istaagay Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug in khudbadda ama xafladdii uu fadhiyo Siciid Danina uu maqnaado waxa ay tahay beesha Daarood, ayuuna ku yiri waan is ognahay, annaga ayaa isku xaafad ah ee taariikhda meel ku qorto Dani in uu maqnaado. Waxa uuna sii raaciyey inuusan u aqoonsaneenba Dani, isagoo sidoo kalena inkir Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, in uusan madaxweyne xilligaasi ahaynba. Xafladda ayaa maanta waxay ahayd mid dhoolatus ah oo gebigeedba waxaa lagu dul istaagayay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana la sheegay Laascaanood iyo guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ka kooban gobolada Togdheer iyo Sanaag iyo Sool in ay u taagan yihiin midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mar kale qiray in Laascaanood ay tahay xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Nuxurka khudbooyinka ayaa sidaasi ahaa: nabadda, midnimada, sii deynta maxaabiista, In maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul midnimada iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed mid u taagan in uu yahay, iyadoo dhaqanka Puntland ay ka qayb galeen xafladan, Siciidanina lagu tilmaamay nin kaligiis iska maqan. Guud ahaanba reer Puntland siyaasiyiin iyo dhaqan ahaanba ay aqoonsan yihiin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidaas ayayna Sanaa ku raacday. Dekada Laasqorina dhowaan dhismaheeda waa uu bilaaban doonaa, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Muuqaaladeena dambe ayaan ku dul istaagi doonaa goboladan istaraatiijiyadda ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u leeyihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar iyo Qatar oo xilligan isbahaysi weyn la ah Soomaaliya, iyaguna faa'iidada ay ku qabaan mar kale in gobolkan iyo dekada Laasqori ay gacanta ku dhigaan oo iyada ah gacanka Cadmeed, si halkaasna Badda Cas kasii gasho. Kadib markii Israa'iil ay Berbera kusoo xadgudubtay, halkaasna ay doonaysa in saldhig ay ka dhigto Imaaraadka, halka iyaguna ay joogaan Berbere iyo Boosaaso iyo Kismaayo. Turkiga ayaa iyaguna markaan waxa ay qabsanayaan shaqadii ugu badneed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana siisay dhaqdhaqaaq wax kasta ay kaga samayn karaan gudaha Soomaaliya.
Wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xiran cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Walaalayaal, waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xiran labada dhinacba, oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xiran cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan.